Quluubta bini'aadamku hadday wada joogin xagga siyaasadda, weji kula joogaa iyo lafa ku ag fadhiyaa iyo madax ku ag joogaa waxba kuusoo kordhin maayo. Mandaqadan sidaa aad Daacish ula dagaalamaysid oo kale ayaa halkanna waxaa ka taagan dhibaato noocaas oo kale ah. Marka anigu waxay ila tahay, Cumar oo adiguna mas-uul kama tihid waxa meesha ka socda, anna mas-uul kama ihi, laakiin dadka halkaa joogay, mandaqadaa joogay, maalinba waktigay tahay, maalinba salaada waktigeedaa la tukadaa. Maanta dhulkaasi waxaad moodaa kuwii degnaa inay issoo fahmayaan, maalinba step by step inay isku soo fahmayaan. Hadda shirkaa ma raba inaan social media ka sheego qaabkuu dhacay, yaa meesha tegay iyo ma rabo, laakiin shir baa dhacaya, waa ballaaran yahay, waa la wada fadhiisanayaa. Wax badan oo shakiyo jiraa la rabaa dadka in laga saaro. Hadda waad garanaysaa, isme isku tegay oo salaadiin isku tagtay, garaadad isku tagtay, waxuunbaa ka soo baxaya.
Inaadeer soo gebagabee meesha.
Marka waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, intaan baan u sheegayaa, laakiin
Horta
Cumar iyo afartiisii habrood iyo dowladdii Puntland waxqabadkeedu meesha ku sharaxaya.
Inaad eere maxaad iga rabtaa adigu?
Sug Xamdee, bal Cumar ha hadlee. Cumar.
Ninkii arka waa dhinac ordaysa adigu iyo dee Xamdi inaad xishood inaad eer.
inaadan Ninkana u daaya, anigu waa dhegeysanaya, anigu waxaan ka hadlaa hadda xumaan waa dhegeysanaya wuxuu sheegay.
Horta inaad eer waxaad tiraahday su-aalaha waan qodobayn. Horta waxaad tiraahday calashaan nimanka xilalka noo haya waa caruur, way ka liitaan. Hor dowladda dee waxbaad ka tahay inaad soo bedelatay baa qurux badan. Marka adigu inaad iswaxyeelaysid ama isjaa'ifaysid waa laga roon yahay. Hadday nimanku niman caruurta la cayaaraya ay kuu joogaan oo ay wasiirra kuu yihiin, xildhibaana kuu yihiin, inaad taa shir ka qabato, sarfaxaafeed ka qabato, aad tira kuwaa nama matalaan, kuwaana matalaan u keensanayna, waad xaq u leedahay. Laakiin inaad TikTok ka taa soo fariisatid, waxaan u arkaa iska cabasho iyo dood aan meesha inaad qaban. Taataasaan uga gudbiyaa. Midda siyaasadda aad tiri siyaasad ahaan baa la isku haystaa. Dhiyow anagu wax siyaasad isku hayana ma ogin. Dadka halkaa jooga inay isku siyaasad yihiin baanu ognahay. Shalay suldaamada aad sheegaysay waxay u tageen Siciid Cabdullaahi Deni, buwaasay kafee ay kula cabayeen, watay sawirada la soo gelayeen. Colaad dhex taalla iyo cuqdo dhex taalla iyo balaayo dhex taalla anagu ma ogin. Shida halkaa ka socotana ma ogin. Annagu isharti isharti baan naqaanaa, daaro isdaarood baan naqaanaa. Balaayo adigu aad og tahay baa kuu muuqanayse, annagu balaayo nooma muuqato. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa soo haray shirka aad tiri wuu furmaya in adeer. Ee shirkaas waanu soo dhaweynaynaa ee garaadadu iyo suldaamadu isugu imaanayaan. Ilaahayna waxaanu ka rajeeynaa inuu noqdo kii lagu midoobo. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa kii dadka quluubtiisa iyo qalbadiisa isku meel isugu jeediyo. Qofku markuu ducaysanaya waxaa lagu celceliyaa: Allah ya muqallibal quluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahu qalbida rogrogow, ilaahu quluubtayada diintaada ku sug. Waxaan Ilaahay ka rajeey ilahay inuu xaqa ku sugo, wanaaggana waafaqsiiyo, qalbigoodana burcad la isku mariyo, inay guulaystaan. Anugu aad baanu jecelaado niyow haaraan yeeshay shakhsiyan, sida mataqaana aniguna dadka qalbiyooda iyo quluubtooda iyo hartinimadan ilaaliya. Haaraan yeeshay loolaa reer baa saa sameeyey. Inay dadkan marka midoobaan oo meel ka soo baxaan oo ay meel istaagaan aad baan u jecel lahay.
Anigu reerkaa lama hadlin, laakiin reerkaa anigu reerkaa anigu waxaan kuu sheegay systemka meesha ka jira.
Dhamaysta inadeero, adaa yiri inadeer Dhamaystir, dhamaysto. Waxaa jirta kelmad 30 sane aan maqlay oo caan baxday oo beesha Daarood aan ku maqlo, sida hadda halkan oo kale, Puntland oo kale, qololaas loo raaco calaa waxaa la yidhaha Majeerteen baa Daarood masiibo ku ah, Majeerteen baa Daarood caqabad ku ah, Majeerteen baa Daarood ka socon waaye. Haddana 30-kaa sano ma aragno meel Daarood intuu isugu yimaado ay wax isweydiiyaan waxna ku midoobaan. Laakiin 30-kaa sano waxaanu aragnaa Daarood la leeyahay Majeerteen ba un caqabada, Majeerteen ba un kasara, Majeerteen ba un dhabeeta.
De Cumarow, aan kaa dhex gala inaadeer, adaaban ogola inuu Daarood isu yimaado ku dhex jira oo munaafaqad la dhex fadhiya.
Xamdee, sug sug.
Marka hadda haddaan Xamdi teeda usii raaciyo, dee anigu shaqsi baanahay, meegeed saakay xidhaan ilma Harta oo sideeda iyo adeerkood Daarood oo dhowra, ayagu muwaysan ahayn rag intay meel isugu yimaadaan wax soo saari kara. Intaan anigu midba intaan meel ugu wax kala dirayo, haddaaba anigu ay dad aan kala diri kara ay yihiin, dee waxaa qurux badan aniga inay igu daba fayraan, sababto ayagu waxba ma samayn karaan. Haddaysan ayagu isku imaan karin, ayagu aysan midoobi karin, meel wax isla geeni karin, anigana ay haystaan, waxaa fiican qofkii reality.
Cumarow, Waad ooyeysaa hadda marka lagugu soo jeestana waa ooyeysaa, kaarkii baa xoqanaysaa daaroodnimada, waad isbeenbeeninaysaa, waad isla dhacaysaa.
Dhamaystirad. Adam aan dhammeey inaad eri, aan sorry inaad eri, wax badan maqan fiiri marka.
Cumarow, Ha dhamaystay haddii ka dhex gelin haddii
Inaad eri marka haddaysan sheekadu sheekadii daaroodka ahayn ee uun qolo mataqaanaa wax la iska eedayn jirtaysan ahayn, walaale waxaa tiri shirkaas u ducee baad ugu tiri. Walaale shirkaas annagoo dhan baa aaminsan, waanu u ducaynaynaa, waanu ku faraxsanahay, waxaanu ka rajeynaa wax khayr inay ka soo baxaan. Adigu meel kale waxba ha ka raadin. Waanu ku salaamaya inaad eri macan.
Horta inaad haaraan yeesha ka reeb kelmadaas.
Intaadi boos wanaag insha Allah.
Caafiya ku soco, qodobayso, caafiya qodobayso, ku soco.
Inaad kelmad Laba kelmad baan oran lahaa, laakiin haddaa iga horreysa ku siinaya inaade.
Waa mahadsanta. Bismillaah. Dhammaantiinba aad baan u salaamayaa. Halka mar waxaan ka maqlayaa dis harti, dis harti, mar waxaan maqlayaa daarood, dis daarood. Cumarow soo dhawow. In adeerow, waxaa tiri anu daaroodnimadaan jeclahay, daaroodnimada maxaa wax loo noqon waayey, daaroodnimada maxaa sidan loogu noqon waayey, daaroodnimada maxaa kan loogu keeni waayey. Waa tiray. Waxaan rabaa su'aalooyin bal inaan kugu weydiiyo in adeer gacaliye. Waa sax, daarood waa nasabiyad loo dhasho iyo hayb loo abtirsado. Su'aal baan marka daba socdaa aad boos tiri oo tiri maxaad usoo bedel weyd. Marka aad soo bedeshid wiilka jooga meesha la yiraahdo Kismaayo oo intii beelaha jooga ama ku nool ama degan Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ningarboodkooda intay isu yimaadaan oo ay yiraahdaan ninka Kismaayo jooga annaga nama matalo, baan aniguna dhahayaa taa horta dhabdheh. Sababtay tahay waa wiil
Dooda fahmin baan u malaynayaa.
Inaad bal ii kaadi, waa fahansan, kaamaan soo dhexgelayna waa ku aamusnaaya. Ninkaasa wuxuu ku yiri, hadalku yiri, nimankaas waxay dad bay la ciyaal bay la dabaashaan, markaasaad ku tiri soo bedele. Markii aad wiilkaas Kismaayo jooga, baarlamaanka ka ah, xildhibaanka ka ah, guddoomiyaha ka ah, markay cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo fadhiya intay shir iyo saxaafad qabtaan ay yiraahdaan ninkaasi anagu nima matala ee waanu bedelay, baan anigu dhihi karaa taa horta taa tahay dhabdhe. Marka waxaan rabaa taa halkaas kaga gudbaya. Bal Cumarow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer si oo kore oo weliba oo weliba guuda.
Rabaa inaan kuugu cesho inaad su-aasha fahmin, Inaad fahmin baan kuu sheegay walaal. Maada fahmin.
May inaad waa fahmay, taa halkaasaan kaga gudbaya. Su-aashu say tahay baan kuu
Ma inaad fahmin ma kuu sheegay inaad hata ma haynda adkayn meesha miyaa ku qaadan maynin, maada fahmin.
Inaad meeg ma jiray. Ninkaas wuxuu ku yiri wasiiraa maxaan kuu sheegay ciyaalka ilaa markaasaad ku tiri soo bedelay.
Walaal maada fahmin, Aan kuugu cesho walaal, maada
Hay muudka ii galtay horta aan dhamaystay bal su-aashu say ahayd.
Sheekadaadu marka ma waxa la Cumar kaale sawir la soo gal.
Cali Dhuuxo, Cali Dhuuxo, kelmadda
Laba kaa horeeya, laba kaa horeeya inaad meesha joogay dooda meesha laadin inaad maaha.
Cumar oo kaadi, Cumar daacad oo kaadi, kelmadda waxay ahayd
Ku sug inaad
Meesha haddii ma feeri dooda in la leexa ma ahan. Su-aasha waa inaan saxa inaad ninka kan meeshuu aaday ma ahan. Anigu ka jooga bari jooga meesha leedahay ii sheeg Kismaayo jooga, walaa lama dhihin carruurtuu la dabaashaa, mana dhihin nima matalo, afkayagana kamaada maqin. Markaad soo bedel dooda meesha ma taal. Nin baan wada hadalnay, ninkaan wada hadalnayna wuxuu yidhi
Cumar daacad
ninkayaga
anigu hadalka waxaan ku
Okay Cumar, su'aal baan
Waxaa qurux badnaan lahayd inaad qof soo qabataan ila doodi kara ilmada riyaal.
Ma su'aal baan rabaa. Ma inaad caawa doono sharci weliba ku wada doodno.
qofka bay dhaclaynaya inuu
Dooday ku soco.
Maya walaal, anigu caafi lama doodi kara, isku meeqaana ma nihin because su-aasha hadda meeshuu la aaday waad ujeedaa.
Inaad sharci baynu rabnaa inaynu ku wada doodno. Inaad su-aashu siday tahay baan oga.
Calashaan iyakaa de fiiri meeshuu su-aasha inaad wasi kalana hadda watee warqadan fiiri su-aasha nin baanu isweydiin, ninkaan isweydiinay wuxuu yihi wasiiradayda xildhibaanada carruurtay la dabaasha.
Ay, muudka ii gal
Waxaanu ku niri walaal Walaal adigu de adigu muuta galdiinadir macna.
Muusan dhihina muudka ii gal. Muusan ku dhihina muudka ii gal inaadeer.
Taas iskaba daaye, haddaan su'aalo kuu qabaa buu ku yidhi, su'aalaha weydii walaalo.
Cumar, haddaynu wada doodaynaa.
Su-aashii kawaad ba ka jawaabi lahay meel kale laadi muxuu su-aala weydiiya?
Maya, taa ka haro
Inaadeer maya anigu su'aalaba kuma weydiina, erey aad tiri un baan anigu hadalkaa u eriyay, bal haddaynu doodaynaa.
Maya,
U
Ha qaylinin, ii kaadin adeer.
Maya, Inaad caafi dood meesha kuma hayo.
Waxa weeye Cumar siduu isagu jecel yahay inaa ula hadasho.
Ii adeer, taa aad jeceshahay baad rabtaa qofka aad rabtid inuu
Malwaaye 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 hay weydiiya arwakaasi intuu wax
Marka
waa ku
weydiiya hadda.
dhowrkii kumaad jirin iyo siday tahay baad u sheegtay, laakiin Cumar waxa qalbigiisa ka guuxaya rabaa inaad u sheegto in adeer.
weydiinayaa. Weliba waxaan ku weydiinayaa mid sharci ah, weliba waxaan ku weydiinayaa mid Xamdi, ii kaadin adeer, weliba mid sharciyaan ku weydiinayaa. Cumarow, waxaad ii sheegtaa in adeerow adagan xaggan iyo xaggan toon u leexan, federaalka aynu qaadanay waa mid noocee ah? Bal su-aashaas iga jawaab.
Federaalkaanu qaadanay waxa weeye waa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay.
Wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, waayahay.
Yes, waa dowladda dhexe iyo laama ka baxay ee hoos taga dowladda hoose.
Okay, wax la
Haddaad u baahan tahayna waa inaad buugga kuu soo baxay sharciyan ku akhriya hadday wa sidaas weeye.
o o o o o Okay, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay waa su-aal waa jawaab fiican oo waafi ah. Ilaahow yaanan beerka waayin. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay iyagu lahaayeen bay la baxeen. Maxay tahay qayladan iyo sawaxankan daba socda?
Oo xaggee ka socda qaylada sawaxanku?
Wuxuu ka socdaa maamulkiina.
Aduuba kaa socdaa.
Maamulkayagu waa kee?
Puntland.
Xamdi waa la hayaa, sug tuurtu hayaa, caafiya ku soco.
Okay, aan kaaga jawaab marka waayahay. Kaaga jawaaba.
Ha.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Haddaad sharciga ama dastuurka aad garanaysid maamulka aad sheegaysid, waxaad ku leedahay madaxweyne ku-xigeen, waa ninka labada waddanka ugu sarreeya. Waxaad ku leedahay 17 xildhibaan, waxaad ku leedahay shan wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen, waxaad ku leedahay 20 agaasime. Adigu dowladda aad sheegaysid mada qayb ka ahay?
Waayahay, waa su-aal fiican. Anu su-aasha aan ku weydiiyey intaa aasaad ku leedahay kumaan weydiin adiguba.
Maamulkiinaa ku maamulaa leenahay ma jiro, laakiin waa kuu sheegay.
Ii kaadi de inaad ii kaadi, Waad iiga jawaabtay, ii kaadi dee. Alan qaylo meeshu ma taalle. Waxaanu rabnaa inaynu si cilmiyana aynu u wada doodno, aysan doodeennu isa soo xidhin. Horta anigu kumaan weydiin intaasaad ku leedahay, intee baan ku leeyahay, meeqaan ku leeyahay, meeqa xildhibaan baan ku leeyahay, meeqa wasiir baan ku leeyahay, kumaan weydiin inaad ergacaliye. Waxaan ku idhi goboladaas waxa ay la baxeen alle waxaad igu tiri federaalka aynu qaadanay waa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Wixii la wada lahaa garanaya waa calanka iyo baasaboorka iyo lacagta, waxa ka taa ka wada hadli mayno, gorgortan iyadu ma laha. Goboladaas waxa ay lahaayeen bay la baxeene, maxaa keenay qaylada?
Kugu dhigaya. Okay, walaale, gobol iskama bixi karo, iskamana guuri karo. Waddanka nidaam iyo sharci baa ka jira. Anigu Yurub baan ku noolaa, dad shaqaan ku jiraa, mar dhow baan ka baxaya, kaar baan kusoo galaa, kaar baana kaga baxaa. Qofka markuu meel soo galayo sharci baa lagaga baxaa, sharci baana wax lagu darsadaa. Gobolka Sool aad sheegaysa, sharciyan iyo dastuuriyan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u rajiis garaysan tahay inay ka mid tahay Puntland oo ay ka mid tahay.
Sharciyan ka hadli, sharciga iidaa halkan ha ii yaalo.
Walaala dee Moodgal.
Eeg, sharci aynu isugu nimaadno. Maxaan rabaa inaad horta Cumar ii kaadin adeer.
Listen to me, listen. Qofkaan markaan lama doodi karo.
Maya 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 ii dood ma aha.
Waa nooca inaad er moodgal su-aal baad i weydiisay.
Maya waxaan rabnaa Maya, horta fiiri, inagu ka hadli sharciga waynu usoo laabanayna.
Listen to me. Hadalka aan hadalka dhameeyo.
Waxaynu joognaa wixii la kala lahaa. Eeg fiiri, fiiri Eeg fiiri, maya horta inaad ii kaadi Cumar, Cumar horta ii kaadi dee, horta billah calaykum inaad Maya, waan ku siinaya, ii kaadi.
Hadalka aan dhameeyo walaal, hadalka dhameeyo. Miyaadan hadalka adigu maad isina wadan.
Waxaan rabaa sharciga inaan usoo laabanno oo ku nidhaahno marka sharci
Caafiya su-aalahaaga hal mar u dhammee, ninka ha kaaga wada jawaab.
Ha dhameeyo inaad eeg, waxaynu ka hadlaynaa sharciga, waynu usoo laabanaynaa wixii sharciya.
Hal mar.
Sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu nooceebuu ka yahay? Sharcigu muxuu ka qodayaa? Sharciga aynu ku heshin marka muxuu ka iman? Taa sharciga ahayd waynu u imaanaynaa markaynu sharciga rabna inaynu ka hadalno, laakiin waxaynu ku dhex jirnaa wixii la kala lahaa. Haddar haddaynu guri wada degno oo aynu guri wada degannahay oo adeeg isugu keen jiro, dee adeegayga markaan rabaan samaysbaxaya. Waxaynu ku heshiinay baa tiri dastuur waxaynu qaadanay, federaalkaynu qaadanay, waa wax la kala leeyahay. Anigu marka waxa aan lahaa baan la soo noqday, waayo waynu ku heshiinay federaal baynu qaadanay oo la kala leeyahay. Aniga marka waxa aan lahaa baan la soo baxay. Hadaday waxa aynu kala lahayn oo aynu isku darsannay oo aynu kala lahayn baan anigu waxaygii la baxay. Maadaama anigu aan waxaygii la baxay, maxaa keenay qaylada iyo sawaxanka? Su-aasha isdul istaagin adeer, sharciga waynu soo laaban doonaa.